Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Maanta taariikhdu waa March 17, 2019. Jimcihii lasoo dhaafay ayay ahayd maalintii aan runtii aan maqalay oo aan daawanay wararkii caloolxumo badnaa oo aad iyo aada u murugo badnaa oo ka dhacay dalka New Zealand, gaar ahaan Christchurch, masaajidyo ku yaalo muslimiinta halkaas ku cibaadeysanayo lagu laayay. Taasi jawaabteeda maanta ummadda New Zealand waxay muujiyeen wadajir, waxay muujiyeen jaceyl, waxay muujiyeen runtii inay ka xun yihiin dhibaatada halkaas ka dhacday. Waxaa isku yimid New Zealand maanta 350 qof. 350 qof oo halkaas isku yimaaday dhammaantood diinta Islaamka qaateen. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa warar aada iyo aada farxad leh runtii. Kolley nafta baxda lama soo celin karo. Xanuunka ehelada iyo qaraabada dadka dhammaadeen maanta ku jiraan cid bogsiin karta ma jirto. Balse runtii marka musiibo noocaas dhacdo oo bedelkeeda laakiin Islamophobic dalka ka jiro ama Muslim naceeb ka jiro, markay weerar kugu qaadaan ama ummadda muslimiinta gumaadaan, jawaabkeeda uu noqdo muslimka xoogeysanayo ama islaamnimada lagu soo badanayo oo dadka gaalada ah oo islaamnimo qaadanayo, waa war aada iyo aada u farxad badan. Arrintaas ay sameeyeen oo weerarkaas fulaynimada ay ku qaadeen ummadda muslimiinta waxay noqotay inay ka cabsiiyaan ummadda muslimiinta oo hore muslin oo iska dhaafay dadka gaalada ah oo muslin ahayn ayay ku dhiirageliyeen inay qaataan diinta Islaamka. Maanta 350 qof oo gaalo ah inay qaataan diinta Islaamka hal mar waa war aada iyo aada u farxad badan. Waa guul usoo hoyatay ummadda muslimiinta, waa guul usoo hoyatay diinta Islaamka. Dhinaca kale, 350 oo gaal ah markay qaataan diinta Islaamka hal meel ayagoo taagan diinta Islaamka ku qaateen, taasi waxay ku noqonaysaa dhabarjab dadka muslim naceebka ka buuxo, Islamophobicka, dadka racist ah, dadka cunsuriyiinta ah, dhabarjab ayay ku tahay. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Diinta Islaamka Ilaahay ayaa u gargaaro, diinta Islaamka Ilaahay ayaa garab siiyo, diinta Islaamka Ilaahay ayaa iskale, Ilaahay ayaana u gargaaro. Runtii aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa shacabweynaha dalka New Zealand, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha New Zealand aada iyo aada u istaagtay ummadda Islaamka iyo dhammaan mas-uuliyiinta caalamka inta ka damqatay. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Fadlan videogan la share garee, asxaabtaada gaarsii, meel walba gaarsii videogan. Ha arkaan kuwa muslimka nacab, ha arkaan kuwa diinta Islaamka nacab, ha arkaan kuwa naceebku ka buuxo. Fadlan share garee, la wadaag videogan asxaabtaada. Waa 300 oo qof oo hal meel isku soo baxay, isla markiina diinta Islaamka wada qaatay maanta dalka New Zealand. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe saar, gambaleelkana taabo saaad u hesho notification. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa asxaabta channelkeena ku taxan. Asxaabta cusub oo nagu soo biirtay, soo dhowaada. Ilaa 500 oo qof ayaa maanta kale nagu soo biirtay, shalay sidaasoo kale 300 oo qof. Dhammaantiin soo dhowaada. Inta hore nagu xiranna aad iyo aad baad u mahadsantiin asxaabey. Kheyr badan ayaan idin rajeynayaa, Islaamka guul ayaan u rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.